Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadka ee Soomaalida oo xilligan oo kale idinka yimaada telefishinka SBC. Qodobada daawadayaal barnaamijkaygan toddobaadkan kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadkan uga hadlay shilkii diyaaradeed ee diyaaradda Daallo Airline ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu toddobaadkan dib ugu laabtay magaalada Garoowe, isagoo digniin adagna u diray siyaasiyiin uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Puntland. Qodobada kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona cuqaasha iyo waxgaradka Puntland oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo ammaanka Puntland kadib shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo toddobaadkan ka dhacday magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo ka hadlay shaqaaqooyinkii dhacay ayaan barnaamijka sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliyana toddobaadkan ayuu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toddobaadkan magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana xilligan idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkayga toddobaadkan. Dibadbax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoona markaasi arrintaas ay faahfaahin ka bixiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Boosaaso. Haddaba toddobaadkan gudihiisii ayaan warbixintan idinka diyaariyey. Shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolka si wada jira guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa magaalada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayay kaga hadleen dhacdooyinkiisa dhacay magaalada Boosaaso, iyagoo ku eedeeyey kooxo ay ugu yeereen qaswadayaal dana gaara leh inay ka dambeeyeen. Ugu horrayntiina duqa magaalada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa waxa uu ugu horrayntii sheegay in dadka ku dhintay rabshadihii maanta ka dhacay magaalada ay ka dambeeyeen dad kaashanayay gacmo shisheeye, kuwaas oo dhaqaale la siiyey. Injineer Yaasiin wuxuu sheegay in dadka wax ku noqday maanta ay yihiin afar qof oo dhaawaca, oo laba ka mid ay yihiin ciidamada ammaanka, labada kalena ay yihiin laba qof oo rayida. Dhacdadii maantana waxaa sidoo kale ku dhintay sargaal uu sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada daraawiishta ee Puntland.
Howlgal kooban ay ka fuliyeen ciidamada Puntland ee amniga gurigii ay ku dhumaalaysanayeen kooxdii qaswadayaasha ahayd ee falkan ka dameeyey, iyagoo u adeegsanayay ciidanka inay rasaas ku soo ridaan. Howlgalkaasu waa uu guulaystay, ciidankuna waxa ay galeen guriga gudihiisii, waxayna ka soo qabteen gaadiid iyo agab kale oo kuwa dagaalka ah. Sidoo kale waxaa halkaa ku dhaawacmay hal ka tirsan maleeshiyaadkii iyo laba askari oo boolis ah. Waa ay koobnayd. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso inay ka waantoobaan, aanay ku kicin inay sameeyaan mudaharaad, waayo waxa uu yeelayaa wax badan.
Dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa geestiisa sheegay inaysan dowlad ahaan marnaba u dulqaadan doonin wixii maanta dhacay oo kale, islamarkaana ay amniga magaalada gacan bira ku qaban doonaan. Dhado wuxuu sheegay in dowladdu iyo odayaasha ay ka wada hadleen wixii jira, loona ogolaaday inay qoraal ku soo gudbiyaan si dowladdu ay u egto waxyaabaha ay ka cabanayaan. Guddoomiye Dhado wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen kooxo uu sheegay inay abaabulayeen dad doonayay inay dab qabadsiiyaan suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari wuxuu dhinaca kala sheegay in kooxda falkan waday ay yihiin dad u hamuun qaba dhibaataynta shacabka, isaga oo sheegay in muddo dheerna ay u digayeen.
Taa haddaan dhaafo, waxaa kaloo ku xigtay koox la abaabulay oo sharwadayaashu ay abaabuleen oo waxay wataan baasiin iyo laytaro oo suuqa meynka ee ganacsiga reer Puntland uu yaallo maanta duhurkiisa soo dhoobay. Kuwa qayb baanu ka haynaa. Waxay noo sheegeen ciddii waday iyo ciddii soo dirtay, waxay noo sheegeen meesha laga soo abaabulay, waxay noo sheegeen ujeeddada ka dambaysa ee muxuu arrintaa u samaynaya. Dhacdadaas waxay sababtay in dad wax magaradi ay magaaladii muxuu ahayd ama laamiga ay gubaan oo taayiro laba meelood iyo waxa ay ku shideen. Waxaanse la yaabanahay oo shacabka reer Boosaaso aan muxuu ahayde Aan aada ugala yaabay waddada laamiga ee la gubay oo inanka yiri taayirka ku riixay oo kan wax magaradkaadina xoogaha sunuudda ku siiyey in badani ay iska dhinac maraysay, iyagoo og inaana laamigaa samaysan karin. Qofna looga dulqaadan maayo, noocuu ahaado, ama ilmo yar ha ahaado, ama mid weyn ha ahaado, ama mid muxuu ahayde shaar qabiil gashan ha ahaado, ama koox ha ahaadeene, qof propertyga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Halkan waxa weeye degmada Boosaaso inta ku nool ma leh, gobolka Bari ma leh, Puntland ma leh, Soomaali weyn baa muxuu ahayde waddadaa marta. Waxaa daliil u ah qaswadayaasha ah muddo muxuu ahayde bil iyo bara maalin walba waanu u digaynay, waa la hadalnay, ka baxaanu nidhi, waa maqli waayeen. Waxay u hamuuman yihiin inay shacabka dhibaateeyaan.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa su'aalo dhowra uga jawaabay saxaafadda, kuwaasoo ku saabsanaa dhacdadii maanta dhacday.
Waxaan jeclaan inaad noo sheegtid dadka aad raadinaysaan specific tiradooda waa imisa?
Dadka aanu raadinayno magacyadooda si aynu nooga, waxaan rabnaa inaanu koobno tiraanu idin siinayna. Dadka aanu raadinayno waa lix qof, laakiin magacyo iyo mansab ay leeyihiin midna ini siin maayo. Maya, waxyaalaha muxuu ahayde annagu qofna ma sharaysano, qofna hubka dhigis kuma samayn. Gallan waxa weeye nin mas'uul ahaa, ninkii aan kursigan ka bedelay buu ahaa. Waxa weeye dalka iyo dadka uu usoo shaqeeyey, wuxuu xaq u leeyahay in muxuu ahayde wiil ama labo ama saddex ay ilaaliso. Waxa weeye shaqaduu soo qabtay baa muxuu ahayde taa u banaynaysa, laakiin dee markuu ka badiyo oo in ka badan uu qaato, markii muxuu ahayde aanu aragno shirar iyo muxuu ahayde wax nagu lidiya, qasab waxa weeye inaan sharaftii iyo karaamadii uu guddoomiye iga horreeya lahaa inuusan yeelan. Waanu la hadalnay, cid baanu u diray dhowr jeeroo hore, muxuu ahayde personal annagaa wada hadalnay.
Gudoomiye, waxaa sheegtay in guriga la weeraray oo laga soo qaatay gaadiid dagaal iyo gaadiid kale iyo ciidanba, midna uu ku dhaawacmay, lix laga soo qaaday. Ninkii ay ilaalinayeen dabcan dadkaasi guriguu joogay xilliga weerar ku dhacayeyna inuu ka baxsaday iyo in kale, meeluu ku dambeeyey isaga xogtiisa maxaad ka sheegtay?
Ilaa iyo iminka meeluu ku dameeyey ma foga kulley saanu xog haysano, laakiin dee meeshuu ku dameeyey midii ka sheegi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho toddobaadkan kula kulmay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Balaag ayaa warbixintan noo soo diray.
Wafdiga ka socda Qaramada Midoobay uu hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, iyadoona wafdiga ay soo dhoweeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib waxaa kulamo gaargaar ah oo looga hadlayay arrimo badan uu la qaatay Master Jeffrey Feltman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulanka oo looga hadlayay arrimo kala duwan uu ka dhacay xarunta Xalane oo ah fariisimaha ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah waxyaabaha looga hadlay kulanka la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii Qaramada Midoobay u xoojin lahayd xiriirka iyo taageerada ay u haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aways.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Mr Jeffrey Feltman, wadahadal ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha laga hadlayna waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, arrimaha dhinaca amniga iyo arrimaha la xiriira higsiga 2016-ka iyo doorka Qaramada Midoobey ay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya.
Special Representative Keating and I spoke to the President today about a number of political, economic, security issues in which the UN is working with the people and leaders of Somalia. We talked about the upcoming Istanbul Conference, the high-level partnership forum, and we went over sort of the roadmap of the way forward toward elections this year, toward the 2016-2020 electoral roadmap. And on behalf of UN Secretary General Ban Ki-moon, who saw President Hassan Sheikh Mohamud in Addis a few days ago, I was able to reiterate the strong support of the United Nations for the people and the leaders of Somalia.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka u fadhin doona dowladda Jarmalka waddanka Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladda Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya uu ka dhexeeyey xiriir qoto dheer, islamarkaana hadda la doonayo in dib loo soo celiyo. Dhinaca kale, haweeneyda cusub ee u fadhin doonta dowladda Jarmalka gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyadana dhankeeda sheegtay in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Jarmalka uu noqon doono mid wanaagsan. Cabdiraxmaan Ibraahin Cali, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay toddobaadkan uga hadleen xaaladda guud ee dalka. Si gaara waxaa la isugu soo hadal qaaday shilkii diyaaradeed ee toddobaadkan ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaas oo ku dhacay diyaaradda Daallo Airline. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho mar kale waryahayaga Cabdiraxmaan Balaag.
Kulanka golaha wasiirada uu maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka duulista dowladda Soomaaliya Cali Jaamac Jangele, iyadoona maanta inta badan golaha ay ka doodeen qaraxii ka dhexdhacay gudaha diyaaradda Daalo oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday hal ruux halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Kulanka kadib, wasiirka duulista dowladda Soomaaliya Cali Jaamac Jangele ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in baaritaan lagu sameynayo, dhowaana dalka ay soo gaari doonaan khubro ku xeeldheereeyo arrimahaasi.
Waxaan codsannay oo inay naga kaaleeyaan baadhayaal caalamiga tuhunka soo baxay si loo hubiyo oo xaqiiqda runtaa loo helo. Saas darteed baadhitaankii waa sii kordhinaynaa. Baadhitaankaas si fiican buu haddana noogu socday. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan soo gunaanadno markay nagu soo biiraan baadhayaasha caalamiga oo xaqiiqda runta ah wixii meeshaa ka dhacay uga salgaadha. Saas darteed waxaanu jecel lahay miidiyuhu inayna speculation badan, malaawaal badan samayn, sugaan inta warbixintaas dhammaystiran ay soo baxayso. Waxaan codsanaynaa in aan meelo badan lala aadin tuhumada oo la sugo inta tuhunkaa la xaqiijinayo wuxuu yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa tuhunkaas markaanu xaqiijinno wuxuu yahay in aanu la wadaagi doono warbaahinta gudaha iyo ta caalamigaba. Saa darteed waxaanu idinka codsanaynaa inaad yar dul qaadataan oo dul la muujiyo oo baadhitaankaas oo dhowaan ay nagu soo biiri doonaan baarayaal caalamiga.
Diyaaradda Daala oo dhowaan gudaheeda uu qarax ka dhexdhacay ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta qeybaheeda kala duwan, waxaana hadda la filayaa in gudaha dalka ay dhowaan soo gaaraan khubro ku xeelad dheereeya arrimaha diyaaradda qabsaday. Waxaana wasiir Jangeli uu ballanqaaday in baaritaanada kadib warbaahinta loo soo bandhigi doono cilladda rasmiga ee ka dambeysay in qaraxu ka dhex dhaco gudaha diyaaradda Daalo. Cabdiraxmaan Ibraahin Cali, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu toddobaadkan ka digay siyaasiyiin uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Puntland. Hadalkan wuxuu ka sheegay kadib markii dib ugu laabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe iyadoo faahfaahsan Kayse Muuse Cali.
Soo dhoweyntan magaalada Garowe loogu sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib, waxa uu madaxweynuhu shacabka Puntland ugu baaqay in horumarada kala duwan ee ka socda guud ahaan Puntland inaan la waxyeelayn, waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan aysan ogolaanayn ciddii wax u dhimaysa horumarada iyo nabadgelyada ka jirta guud ahaan Puntland.
Waxaan rabaa inaan shacbiga Puntland ugu baaqo, waddanka waxaa ka socda horumar iyo isbedel xawliga ayaa ka socda. Waxaan rabnaa isbedelkaasi inaan la shaashayn oo awrkiraalayaal meelo kale laga soo ijaartay aysan caqabad ku noqonin oo aysan nabadgelyada wax u dhiminin.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in madaxda Puntland aysan cidna gorgortan kala gelayn nabadgelyada ka jirta guud ahaan deegaanada Puntland.
Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay gacan dadkii qofkii shido la yimaada Puntland inay gacan bir iska qabanayso oo ay amnigeeda aysan cidna gorgortan kala gelaynin. Taa inaan u sheegaan rabaa. Shacbiga Puntlandna shacbi nabad jecel weeye, horumar jecel weeye, wanaag jecel weeye. Marka shakhsiyaad damac siyaasadeed ku jiro Amase meelo kale laga soo ijaartay inay dhib waddanka u geystaan, raalli ka noqon mayno hadii Ilaha yidhaahdo. Intaasa rabeen aan u sheego.
Ciise Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee SBC, Garowe.
Waa hagaag. Boosaaso haddaan dib ugu soo laabtana, cuqaasha iyo waxgaradka Puntland oo kulan ku yeeshay ayaa waxay ka digeen dad abuura shaqaqooyinka, iyagoo ugu baaqay shacabkana in laga shaqeeyo xasiloonida iyo ammaanka. Haddaba warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Saalax.
Culimada, siyaasiyiinta iyo qaar ka mida waxgaradka Puntland ayaa baaq nabadeed oo ku aadan in la ilaasho nabadda Boosaaso jeediyey kadib mudaharaadkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Culimada iyo siyaasiyiinta ayaa bulshada ugu baaqay in mar kasta ay nabadda tahay in cid kasta ilaalisho. Waa kuwan siyaasi Cali Cabdi Awaare, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Beeldaaji Cali Faarax oo nabadda boorinaya.
Baaq baan u diraynaa in dadku loo istaago nabadda, laga wada shaqeeyo. Midda kale, Boosaaso waa halbowlihii dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan. Inta badan marka loo eego, waad ogtihiin, waa ukun. Ukunina waxay u baahan tahay in la dhowro oo la xanaaneeyo. Marka waa in si gaara looga wada shaqeeyaa, la isu xil saaraa. Nabaddu innagoo dhan baa u wada baahan, innagoo dhan baa loo baahan yahay inaynu ka wada shaqeyno. Nabadgelyaduna waa inoo muhiim. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta wax ku gaareenna Ilaahay ha u bogadhayo. Mudaharaadyo waa dhici jireen waana dhacaan, bal laakiin waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo in maslaxadda loo wada istaago oo dadku la arko waxa masaalixda dalka iyo dadka danta u ah. Marka taasaa muhiim inoo ah la dhowro meelaha halbowlaha innaga inoo ah, oo Boosaaso uma baahna. Horaana hadda ka hor looga hadlay, magaalo kale waxaa laga mudaharaado, laakiin Boosaaso mudaharaad iyo uma baahna. Waxay u baahan tahay nabadgelyadeeda in la adkeeyo, in laga shaqeeyo, maadaama ay tahay halbowlihii dhaqaalaha, maadaama ay tahay suuq ganacsi oo cid walba ay imaanayso.
Sida wax u jiraan, Ilaahay fadligiis wax weyn, Ilaahay wax weyn ma dhicin. Intaa laba saddexda qof oo dhintay mooye, wax dhibi ma dhicin oo weyn. Wax weyn baa dadku hadar ka dhigayaa oo meel marinayaa. Cadaawadduna hadda waan ognahay inay badan tahay, laakiin waxaan isleeyahay dadka meesha jooga fursad siin maayaan. Wabilaahi towfiiq.
Dadka reer Boosaaso oo derajo walba leh iyo dadka reer Puntland oo derajo walba leh iyo dowladda Puntland, waxaan leenahay labadan maalmood wixii dhacay wax loo baahnaa maaha, wax inay sii socdaan loo baahan yahayna maaha. Arrintaa iyada ah ha loo kaco, ha la dhammaystiro. Ciddii dhaymo u baahan oo wixii waxyeello ah oo waxyeello u baahanna sidii ay u dawoobi lahayd deg deg ha loogu dhaqaaqo. Xaajadaasina ayay soo noqonin oo mar dambe ayay dhicin. Waxaana leenahay xil ha la yska saaro, rag iyo haween xil ha la yska saaro. Haddii dacwadi jirto, ciddii dacwad qabta waa la dhegaysanaya. Hadduu gardareeya, waa gardarayna tahay baa la leeyahay. Hadduu gar leeyahay, gartiisa siyaa la odhanaya. Gartu Ilaahay bay taqaan, waa in la gar qaataa, gardiid waa la diid. Waxaan leeyahay lagu guulaysto taana Ilaahay idinkiisa.
Reer Puntland, reer Boosaaso, reer Bari, waxaa la leeyahay waxa waa dhacaane waxa la dhayo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta maxaa la yidhaahdaa dhaawacantana Ilaahay ha caafimaadiyo, inta kalena Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan leenahay Soomaaliya guul, Puntland guul, Boosaaso guul. Waa salaamantiin, asalaamu calaykum.
Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkan gudihiisiina tababar ku aadan ilaalinta xeebaha ee dalka Jabuuti ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey ciidamo ka tirsan kuwa badda ee dalka Jabuuti. Cabdulqaadir Muuse Gaare ayaa warkan inooga soo diray Jabuuti.
Tababarkan ku saabsanaa ilaalinta xeebaha oo ay ka qayb qaadanayeen ciidamada badda Maraykanka, Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu qabtay dalka Jabuuti. Tababarkan lagu baranayay ilaalinta ammaanka marinka labaad ee dunida ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Tababarkan waxaa iska kaashanayay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, Maraykanka iyo Turkiga, waxaana lagu baranayay ilaalinta marinka biyaha ee badda cas. Kadib munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey taliyaha guud ee ciidamada badda Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiraxmaan Aadan Sheer.
Raggayga wadaniga Jabuuti gaardakoodka iyo mariinku ay isbartaan si wada shaqeeyaan. Taa waan dhaafno, waxaan leenahay gobolka oo dhan, Suudaan, Rwanda, Kenya, ilaa iyo waxaa lagu sameynaya kalena maxaa Seychelles baa lagu sameynaya. Turkiga iyo qoladan kalena way yimaadeenoo way dusha naga eegayaan. Maxay tahay tilmaam maxay ku siinaysaa? Geographic ma isma bedelayo, laakiin dalalka waxaa isku dhaweeya waa dadka, dadka ayaa isku dhaweeya, dadkaa isbara. Raggaasi si fiican baan isku barana. Hadday dhibaata timaadaba, Ilaahay nooguma keenay, hadday dhibaata timaado maanta waan ka wada hortagi karnaa anagoo midaysan. Waxa weeye tababarka sida loola dagaalamayo burcad ha noqoto, tuuga ha noqoto, dad wax dhibaato geliya, sidii loola dagaalamayey ee badda loo nabadgelinaya, ammaanka badda loo nabad. Baddeennu waa bad khayraad ku badan yahay, waa dariiqa labaad ee adduunyada.
Tababarkan ayaa inta badan sanad walba lagu qabtaa magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ciidamada tababarkan ay isku weydaarsadaan tababar la xiriira ilaalinta gaadiidka badda, siday si nabada ugu gooshi lahaayeen biyaha badda cas. Waxaana qayb ka ah tababarkan ka hortagga iyo ilaalinta tahriibayaasha, dadka bini'aadanka ka ganacsada iyo waxyeelada bini'aadanka soo gaarta. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Markana Kismaayo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan gaaray magaalada Kismaayo, isagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ergeyga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa ka wada hadlay xaaladaha guud ee Soomaaliya, si gaara arrimaha Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan isagoo faahfaahsan toddobaadkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo ay xubno ka tirsan beesha caalamka ay weheliyaan ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka ay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa loo soo gudbiyey xarunta shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Kulan ballaadhan oo saacado qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, kaasoo dhex marahayey ergeyga gaarka xubnihii weeyey iyo UN-ka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kaleeto oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xildhibaanada iyo guud ahaanba ururada kala duwan ee ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka markii uu soo gabagoobay ayaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu la hadlay warbaahinta, asagoo qodobo dhowra taabtay ee ka mid tahay ayaa caddeeyey in ereyga IJ aysan kaga qaybgeli doonin mar dambe shirarka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya ee lagu casuuma Jubbaland.
Waxaan kaga gudbaynay interim iyo kumeelgaar. Ilaa hadda waxaan dareemayaa dowladda federaalka iyo internationalku waxay soo qoraan warqada ay ku taallo IJA. Diyaaruma nihin inaan ka jawaabno martiqaad kasta ama shir kasta ama gobol kasta oo ay noogu timaado invitationka IJA ama heshiis kasta oo ku qoranna inaan galla diyaaruma nihin. Haddii ay jiraan wax ka dhiman iyo khalad, waddada sharciga aan ku noqono. Political agreement buu ahaa, guarantorkii ha la weydiiyo waxa ka dhiman ee processkii ha lanoo keeno, annagaa jawaabteeda bixinayna, laakiin intaa ka badan ma aqbali karayna arrintaas. Waxay ahayd waa waxaan la yeelin, haddana ma doonayno inaan Soomaali wax dhibaato u geysanaya ama Soomaaliya maanta kala tag u keenaya ama burburka Soomaaliya sii horkacaya inaan annaga horseed u noqono ma doonayne. Wixii Soomaaliya isu keenaya la isugu wadi karayaan qaadanaynaa. Implementationka ama sida loo fulinayaay waa inoo wada taalla, waana mid u baahan in laga tashado, laga fiirsado sida loo fulinayo, la isla ogaado, dan gaara laga ilaaliyo, danta caamkaa la fiiriyo, iyada lafteeda la qalqalloocin kara in qallooca laga ilaaliyo, kulligaana wada ilaalino. Ani dan baan leeyahay, haddii la ii daayo dantaydu meeshay ku jirtaan la marka waa inayna noqon in cid keliya loo daayo, noqoto wax loo wada joogo, la isla ogaado. Sababta ay keentayna ay ahayd markii dambe in Muqdisho la isugu tago, internationalka iyo dowladda federaalka ay tiraa go-aan baan qaadanay, iyagoo markay halkan joogeen qaadan karaya, internationalku ay ku taageereen, aan ahayn danta iyo maslaxada aan u arkaynin Soomaaliya inuu dan yahay, aan ahayn choicekii dadka reer Jubbaland Ama ay gogosha ku dhigeen ama ay noo direen. In fact, markii aan la soo noqdeen, anu ku soo noqdayna, jawaabta aan siiyey iyo kacdoonka dadka aad garanaysaan waxa uu ahaa iyo meesha uu gaadhay iyo pressureku nooca uu saameyntiisu noqday oo macnuhu uu noqday in ay ahayd gogashii aan dhignayba mid guuldarro ku dhammaato oo dowlad federaal iyo cid kale toona nagu ixtiraami weyday. Annaga optionno badan keennay, compromise kalena diyaaru ahayn. Markii dambena aan tixgelintii iyo rabitaankii waxba laga tixgelinin. Waxay dadku muujinayeen tabasho ah in go'aanada soo baxayna ayna ahayn kuwo cadaalad ku salaysan, go'aanka la qaatayna uusan ahayn mid dadka dhex u ahaayoo siyaalo badan loo qiimeeyey, laakiin waxa iyagu dan moodeenun ay qaateen, internationalkuna ay ku raaceen.
Dhinaca kale, shirkan oo ahaa mid ballaadhan oo looga hadlayay bal Jubbaland sida ay u aragto shirka madasha wadatashiga qaran ee ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo walaac xoogan laga muujiyey markii uu ku soo gabagaboobay Muqdisho, ayaa Michael Keating oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu rajo wanaagsan ka muujiyey arrimahaasi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la wada hormariyo guud ahaanba dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada si Soomaaliya ay u gudubto xaaladda iminka ay ku jirto. Waxaana ka mid ahaa Michael Keating, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, hadalladiisii.
Founder members of the Federation. So even though it is imperfect, it is already representing a move away from 2012. And the points made by the brothers and sisters here about how is it going to be implemented, these are very good questions. The other difference between 2012 and 2016 is that we have a roadmap for implementation of this model up to the elections this year and then beyond this to 2020. And getting this roadmap to 2020 right is very important. And we need your active engagement, your ideas, your support, your continued willingness both to serve as Somali patriots as well as representatives of your groups and your constituencies to make sure that roadmap is a good one. And for our part, we will do our bit as the international community to support you and to support the federal government to implement the roadmap. So I would like, maybe not today, but to hear from you what you think needs to be done to implement that roadmap. The roadmap starts here in Kismayo today.
Wafdigan ayaa wuxuu ahaa kii ugu ballaadhnaa oo soo gaadha Jubbaland tan iyo inta uu dhacay shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ku soo gabagaboobay, waxaana hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, safiirada Ingiriiska, Maraykanka, Britain iyo guud ahaanba Kenya iyo Etoobiya iyo xubno kaleeto oo ka tirsan beesha caalamka. Wuxuuna ahaa kii ugu ballaadhnaa oo soo gaadha Jubbaland tan iyo intii lasoo gabagabeeyey shirkaasi, iyadoona ay kulamo gaara la qaateen odayaasha dhaqanka iyo haweenka, kuwaasoo guud ahaanba la cabirahayay bal aragtida dadka ku nool Jubbaland sida ay u arkaan shirka halkaasi ku soo gabagaboobay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wasiirka warfaafinta ee Puntlandna wuxuu toddobaadkan soo kormeeray xarunta hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC, isagoo sidoo kalena la kulmay mulkiilaha guud ee hay-adda warbaahinta SBC, Mudane Cali Cabdi Awaare. Haddaba wuxuu wasiirku socdaal ku tegay qeybo badan oo ka mid ah goobaha kala duwan ay ku shaqayso warbaahinta SBC ee magaaladan Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo eegaya warkan oo dhammaystiran.
Marka
Waxay ku fiican tahay wajahada hore lafteeda aad u qurux badan runtii, meesha ku taallo iyo maaragtay.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo weliba dhaqanka Maxamuud Xasan Soocadde ayaa maanta waxa uu booqasho ku soo gaaray idaacadda TV-ga SBC xarunta ay ku leedahay magaalada Boosaaso.
Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mulkiilaha SBC, mudane siyaasi Cali Cabdi Awaare, agaasimaha guud ee SBC Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir. Wasiirka iyo weliba agaasimaha isgaarsiinta, warfaafinta, hiddaha iyo weliba dhaqanka, Injineer Maxamuud Warsame Fuube, ayaa ugu horreyntii booqday istuudiyaha wararka iyo weliba barnaamijyada laga akhriyo ee SBC. Sidoo kale wasiirka waxa uu booqday warqabadka idaacadda iyo TV-ga. Wasiirka ayaa ugu horreyntii waxa uu kormeer ku kala bixiyey xarumaha ay yaalaan FM-yada kala duwan iyo weliba qalabka baahinta codka iyo weliba muuqaalka ee SBC. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu warbixinno ka dhagaystay farsamo yaqaanada kala duwan ee ku howlanaa baahinta iyo weliba duubista wararka iyo barnaamijyada ka baxa TV-ga SBC, isagoo si gaarana uga mahadnaqay milkiilaha SBC Cali Cabdi Awaare inay tahay meesha keliya ah ee laga hago TV-ga SBC oo uu qalabkiisa yaallo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Dhinaca kale, markii uu soo afjeeray wasiirka socdaalkiisa iyo weliba kormeerka uu ku yimi SBC, waxa uu waraysi gaara siiyey barnaamijka kulanka SBC, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay waxyaabihii quruxda badnaa ee ku soo arkay inta uu kormeerkiisa ku jiray SBC.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan idin mahad celinayaa. Haddaan su-aashaada ka jawaabana, dee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka, idaacaduha iyo telefishinaduna de waxay ka mid yihiin qayb ka mid a wasaaraddan. Runtii ujeeddada safarkan aan Boosaaso ku imina waa un qayb shaqadii dowladda iyo xilkii aanu hayay ah, aniga iyo agaasimayaasha ila socda. Booqashaduna waa un booqasho caadiya inaanu ogaano bal xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha warbaahintu, hadday noqon lahayd telefishin iyo hadday noqon lahayd idaacad, inaanu iska wareysanno wixii carqalada haddiiba ay wax jiraan iyo inaanu xoogaal u noqono howlaha ay wadaan. Runtii taasay ku saabsanayd.
Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo weliba dhaqanka Puntland Maxamuud Xasan Soocadde booqashada uu ku yimi idaacadda iyo weliba TV-ga SBC ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC.
Baarlamaanka dalka Soomaaliyana toddobaadkan wuxuu magaalada Muqdisho ku ansixiyey xeerka sharciga iyo qaxootiga ee barakacyaasha ee qaranka, iyadoona fadhiga baarlamaanka ay ka qayb galeen mudanayaal badan oo ka tirsan baarlamaanka. Jeylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaana shir guddoominayay. Haddaba warbixintan oo faahfaahsan waxaa inoo sii eegaya waryahayaga Axmed Talyaani oo Muqdisho inooga soo warrama.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka, iyadoona kulankaasi ay soo xaadirtay xildhibaano gaaraysa 150 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jeylaani Nuur Iikar. Ujeedka kulanka ayaa waxa ay ahayd cod u qaadida sharciga qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, iyadoona xildhibaano gaaraysa 150 xildhibaan ay cod gacantaaga uga codeeyeen, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Jeylaani Nuur Iikar.
Codeynta sharciga qaxootiga iyo barakacayaasha waxaa ogolaatay 155 xildhibaan, wax diiday ma jiro, hal qofaa ka aamusay. Sidaas darteed sharciga waa ansax.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta ka dhageystay akhrinta koowaad ee sharciga maarinta kaalmaha shidaalka wasiirka macdanta batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim, isagoona sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay maareynta kaalmaha shidaalka dalka iyo sidii loo waafajin lahaa sharciga dalka. Ugu dambeyntii, kulanka baarlamaanka maanta ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Farketi, waxauuna xildhibaanada hortooda ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee ka mid noqoshada heshiiska hay-adda Islaamka ee horumarinta. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa haatan laga sugayaa in ay meel mariyaan sharciyo horyaala golaha shacabka. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan Toddobaadka iyo Soomaaliya oo idinka imanaya TV-ga SBC. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa toddobaadkan wuxuu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu ka soo ambaxay ama uu ka yimid safar oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu la kulmay markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne odayaal iyo cuqaal ka soo jeeda magaaladaasi. Haddaba waryahayga Cabdulqaadir Dhoof ayaa warbixintan oo faahfaahsan ka soo diray Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Beledweyne, Bashiir Dhoore.
Waxaan rabnaa oo keliya inaan idinku soo dhaweyn magaalada. Waxaad noogu tagteen ayadoo nabada, waxaana noogu timaadeen ayadoo nabada.
Ilaahay waa noo fududeeyey mas-uuliyaddaas. Waxaana jecel lahay inaad nala wadaagtaan inta kaloo hartay oo aan idinkula shaqayno taladiinna iyo tusaalihiinna intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafow, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qaaliga ah ay soo dhoweeyeen shacabka reer Hiiraan. Waa soo dhoweyn wakhtigeeda waa waxaan u leenahay, waa ugu mahad celinaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Wixii hore loo qabtay, wixii hore dhamaytirkan waa la dhamaystiri doonaa biidnillahi kariim, haddii Alle raalli ka dhigo. Waxaa ballanteena midda hore iyo mid dambaba ee aan ka shaqeyno amniga caasimadda muxuu ahaay ee gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanooday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, asigoo sheegay inay kulan la qaateen wasaaradda arrimaha gudaha.
Dowladdii Soomaaliyeed oo dabcan aniga ii yeertay oo diyaaradda ii soo dirtay oonad ogeed, waxay iigu yeertana ii gaaray ahaayeen. Wixii kaloo haddee mas-uuliyadahay oo gobolkan aan u haynay dowladda Soomaaliyeedna danuhu nagala dhexeeyeen wasaaradaheeda kala duwan ayaan midba maalin u tegaynay amaba lababa maalin u tegaynay, wakhtigaaba lagu yaraadaba. Haddaaman soo degdegnay shalay iyo doraadna safaraan ahayne, macnooyin kala duwan aan ku baaqanay, macnooyin kala duwan aan ku baaqanay. Safarkii aniga halkaan layga yeeray, dowladda Soomaaliyeed ii yeertay, wasiirka arrimaha gudaha ii yeeray. Wasiirka arrimaha gudaha waa isi soo aragnay, wuxuu igu yeeray waa ka soo wada hadalnay. Madaxweynaha qaranka waa isi soo aragnay, wuxuu wasiirku igu yeeraan ka wada hadalnay. Wixii aan ka wada hadalnana waxay u badnaayeen arrimo dowladeedoo wax hadda ma ahayn qolo u gaara ama qof u gaara ama qabiil gaara oo Hiiraan dega u gaar ah. Wax oon Hiiraan ku saabsan oo dowladda Soomaaliyeed oo aniga Hiiraan iisoo magacaawday iyo anagu aan ka wada hadlaynay ahaayeen, waana ku soo heshiinay. Reer Hiiraanna way ku dhaqmi doonaan oo aniga waa ku dhaqi doonaa haddii Alla idmo amaamirtii madaxdayda, ayaguna waa igula shaqayn doonaan say ila tahay. Waxaa intaas ka dheer oo hadda dadka inta badan ay iga dhowrayaanna waxay ila tahay inaynay shaqadaydii ahayn oo dad shaqadaas.
Guddoomiyaha gobolka ayaa kulan la qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Cabduqaadir Xaaji Cali Cabduqaadir Dhoof, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyne.
Magaalada Muqdishona haddaan dib ugu laabto, kulan looga hadlayay ammaanka ayaa toddobaadkan lagu qabtay halkaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la isla soo qaaday arrimo badan oo ku aadan xaaladda guud ee ammaanka gobolka Banaadir, si gaara caasimadda Muqdisho. Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed Balaag ayaa warkan oo faahfaahsan inoo soo diray.
Kulankani uu soo agaasimay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa waxaa looga hadlayey guud ahaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi xaadir ku ahaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ka dambeeyey xilli qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ku soo dhaceen hubiyaal aan la ogeyn ciddii soo riday. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada ka dambeysay kulankani.
Ah iyo dad badan oo guddoomiye degmooyin ah iyo dad badan oo guddoomiye waaxidyo ah inay xilkooda ku waayaan, ilaan waajibkaa la gudan waaye. Wixii naloo diray ilaan waxaas ma ahayn. Galabta arrintaan idin casuunay idinkama lihin, waxbaa ku leedihin. Waa arrintaas waxaan rabnaa walaalayaalow, madaxa waaxda wixii kasii hooseeya barashay iiga baahan tahay, madax waaxeedyadu inay nala hadlaan. Maxaad ku ogeyd saldhiggan? Ciidan ma kuu joogay? Caawa saldhig roonda ma lahaa? Halkaas dhibaataa ka taagan. Maxaa Cali Gaabow arrintaas ka jira? Atleast wax kale haddaan qaba waayo, sarkaalka war isgaarsiinta wuxuu ii qoraa saacaddii dhib ku dhacay iyo meeshii uu ka dhacay iyo degmada ay tahay iyo taliyaha saldhigga waajibkaas iskale. Haddii kale waxaan isku dayeynaa inaan goobta istaagno. Dhammaantiin si daacadaan idinla shaqeynayna, dhammaantiinna waxaan idinkaga amar qaadanaynaa wixii xalaal ah oo aad qabanaysaan. Waax falar laan Wax aad qabanaysaan oo wanaagga oo aad wanaag u qabanaysaan amaraa idinkaga qaadanayna, wax baryaa maaha. Madax waaxaan ahay, waaxdeydii waxaa la dhahaa Horseed, waxay ku taallaa degmada Hebla. Aniga magacaygu waa hebel hebel, saas iyo saas iyo saasaa jirta. Ciidankii dowladda waxaa samaynaya, waxaa aniga hayaa xogteeda baabuurta noohayaalka ah oo habeenkii gabdhaha iyo wiilasha fiidsanaya guryahooda hortooda moobilada laga qaato. Ciidamadaa iskale, Shabaab ma ah, ciidamadaa iskale. Cidday rabtaan ha ahaade, ani ciidan hebel ma dhahaayo, laakiin ciidamadaa iskale. Arrintaas marka see looga reyn karaa? War ha u doodin, war ha difaacin, war baalka ha gashanin. Maanta waxaa dhacay hoobiye, ragga dhiigga la dhiigiyo idin qaadin, carabey ha u dareemin. Waxaan arkaayey markii hoobiyaha la ridaayey, qorna waa wataa magaaladii aan askariga ka ahan lagu ridaa. Yaa maya, waa arkaynay dheheen taliyihii nabad sugidday ku dheheen, goobtay ka caddeeyeen. Ninka dharka tuutaha qabay waa arkaay u yiri markii hoobiyaasha la tuuray, laba jawaanoo cararaha la dhigay, hoobiyaha dabada loo saaray.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro iyo dilo qorshaysan oo ay fuliyaan ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo siyaasadda iyo jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, iyadoona xilli walba ay ku mashquulsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay u sugi lahaayeen guud ahaan ammaanka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Weli toddobaadka iyo Soomaalida oo aan kusoo qaadano dhacdooyinka toddobaadkii tegey ee gudaha dalka ayaan ku guda jirnaa. Markana Somaliland, guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Somaliland ama golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay joojintii markaasi dowladda Soomaaliya la sheegay inay mar joojisay dulumaadyadii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba arrimahaasi ayuu si faahfaahsan uga hadlay mudane Ciro shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Cabdifataax Caarshe ayaa inoo sii faahfaahinaya xogtaasi oo dhammaystiran.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay joojinta laanta socdaalka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la joojin doono dulimaadyada magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Islamarkaana guddoomiyaha ayaa soo jeediyey xukuumadda in ay caddayso heshiisyada ay la gashay Soomaaliya ee dhinaca dulimaadyada hawada.
Waxay la tahay marka hore dee wadahadal baa jiray Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey. Heshiis baa mar jiray ay wada galeen Soomaaliya Somaliland oo ku saabsan aviationka ama duulimaadyada. Warbixin badan oo waafiya iyo halkay marayaan heshiisyadaasi waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay shacbiga u caddayso. Taa marka laga tago, waxay la tahay dowladdu dee macaamil bay leeyihin. Somaliland iyada xor u ah cidday la macaamilayso iyo dayuuradahay la macaamilayso. Marka arrintaa joojinta dayuuradaha waxaa loo arkaa uun mas-uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha, oo waa dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan, iyagaa imanaya. Laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihin inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas-uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas-uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana iyadu ruksad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysaa dee waxay u taallaa ee Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruksad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa. Marka labaadna arrintaa xogogaalnimadeeda iyo waxay ku timi waxaa laga rabaa xukuumaddu inay mowqif cad ay ka qaadato.
Cabdifataax Ismaaciil Carshe, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada.
Waa hagaag, markana Garowe.
Iyadoo doorashada Soomaaliya ee sanadkan la sheegay in loo qabanayo nidaamka 4.5 ama 4.5 ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, ayay Puntland arrintaasi qaadacday. Haddaba arrintaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulan arrintaasi looga doodayay si gaara nidaamka 4.5 ee dalka doorashadiisa la filaya inay ku dhacdo ayaa toddobaadkan waxaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaa inoo haya waryahayga Kayse Muuse Cali.
Xafiiska astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland ayaa soo qabanqaabiyey dood cilmiyeed looga hadlayay nidaamka 4.5, taageerada madaxda Puntland iyo dhiirigelinta shacabka Puntland. Inta ay doodu socotay waxaa kasoo qaybgalay Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf, madaxda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u dhuundaloosha macnaha nidaamyada deegaan iyo 4.5. Kasoo qaybgalayaashii dooda oo kale ahaa Brofesor Sulub, Faadumo Diiriye, Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Cali Guureeye waxa ay si weyn u jeexjeexeen nidaamka 4.5 iyo soo faragelinta beesha caalamku ku hayso shirkii magaalada Muqdisho kusoo dhammaaday ee lagu shaaciyey nidaamka 4.5.
Sideed waxyaalood haddaan la helin, khilaafka kan weligiis maanta waa yihiin, berrina waa imaanaya, 25-ka sano siduu socdo u soconaya khilaafka kan. Waxa weeye integral vision, ummaddu aragti midaysa horta in la raadiyo, aragti midaysa, aragti qaybsan, aragti kala qoqoban, aragti qabiilaysan, aragti gobolaysan, aragti taas in laga baxo, aragtidaas midaysan la keeno, waxyaabaha mashaakilka keenay oo dhanna la wada eego. Mashaakilku marka kan waxaa laga yaaba inuu qofku yidhaahdo madaxdu doorasho ay u socoto baa keentay, doorashadaas bay doonayaan, sidaas daraaddeed sida kaliya ay kusoo noqon karaan, wax ku heli karaan waa 4.5 aanu samayno. Waxaa laga yaabaa taa kale inay jireen mashaakil kale oo fara badan oo la xiriira inay jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan buundooyin dhisno, Soomaaliya isaga tillaabto, arrintaas lagu xaliyo. Waxaana saldhig u ah baan qabaa waa madaxda meel kastaa joogtee. Madaxdaas hadday aragti dheer leedahay, daacadna tahay, lana aamini karo in waxaa laga bixi karo.
Aqalka hoosare oo laleeyahay lagu qaybsado, saddex baa loogu daray, afar baa loogu daray, waa run, waa sharci darrada dastuurkii lagu xadgudbay ka mid tahay. Soomaali oo dhan bay u taallaa. Wax dastuuri ana maahan, wax nidaamana maahan in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland saddex iyo saddex baa loogu daray. Waxa weeyaan waxaan u qabaa anigu su-aashaas, waxaan kelmaddaas waxaan u qaadanayaa ishtiqinku bay dhahaan Jarmalku, waa laaluush, waa la isaga aamusinayaa. In la isaga aamusiyana maahan. Xamar baa u baahan, federaalka oo dhan baa u baahan, Galmudug baa u baahan, qof walbaa cadaaladda u baahan, Baydhabaa u baahan, meel walbaa cadaaladda u baahan. Cadaaladdu ha deeqdo dadka, qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay ha helo. Ma ahan in degmada la yidhaahdo Puntland waa sadbursi iyo xagga yacni aqalkan sare Somaliland iyo Puntland maxay ku heshay saddexda saddexda, maxay ku heshay, ku mutaysatay?
Mar kasta waxaa la eedeeyaa dowladda federaalka ah. Anigu waxaan aaminsanahay qayb inay Puntland ka tahay muxuu ahaa dhibka maanta taagan. Maxaa yeelay dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii oo baarlamaankan maanta jooga uu ka mid yahay lagu soo asaasay, waxaa laga saaray meesha 24 qodob baa laga saaray. Puntlandna waa ogeyd, kamana ayna xisaabtamin, kamana ayna daba tegin. Hindi sharciyado badan baa jiray oo sida dastuurku qabo in laga tashado maamul goboleedyada ahayd, midna lagalama tashan, gacantaa la mariyay. Puntlandna waa ka qaylisay, waxna kamayna qaban. Arrintaana way samaysay. Hadda oo taagan waqtigan xaadirka ah, haddii inta hore wax laga qaban waayey, qodobada la jabiyey hadda oo la jabiyey 27-kii iyo 28-kii waxaa ka mid a qodobka afraad, qodobka 64aad, qodobka 72aad oo dastuuriyana, intaba waa la jabiyey. Xukuumadda iyo madaxweynuhu si toosay ugu bareereen, iyagoo ku jabinaya aan horey lagala xisaabtamin qodobadii horey u jabiyeen. Arrinta 27-kii iyo 28-kiina waa looban siyaasadeed oo ay hormood ka yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu si ay u helaan xildhibaano iyagu ay soo xushaan oo maxaa berri u codeeya. Taasna waa in la ogaadaa.
Annagu waxaanu qabnaa oo ay noogu gowracan tahay dareenka iyo reactionka ficilka ay ka bixiyeen golayaasha dowladda ee Puntland oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi hogaaminayo, baarlamanka Puntland ee doorkooda dowliga ay qaadanayaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland waxa ay ka qaateen baanu ka qaadanaynaa. 4.5 maaha wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama.
Waa Kayse Muuse Cali, warbaahinta caalamiga ee SBC, Garawe.
Guud ahaana dadkana daawanayo, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Toddobaadka iyo Soomaalida oo idinka imanaya telefishinka SBC. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaana farsamada iyo kaamaradaba iga caawiyey Siciid Boxal, anigoo Yuusuf Cabdishiraan halkan ayaan idinkala socodsiinayay. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale, nabadgelyo.
Hubqaadkaagu waa ii dilay nahanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodkaad dhaqaaqdo, hubqaadkaagu waa ii dilay. Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Hedaydu waxay ku raacday, hedaydu waxay ku raacday, habin khayr lagu ducaystay. Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Hedaydu waxay ku raacday, hedaydu waxay ku raacday, habin khayr lagu ducaystay. Inkaston weligii shareemo ama saqda dhexe hurdada gartaniyo la seexan waayo. Inkaston weligii shareemo ama saqda dhexe hurdada gartaniyo la seexan waayo. Hortayda markaad timaade intaad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaad timaade intaad ila hadal tidhaahdo, haasaa wahay bilowdo, hafeeftii nabarkaydaysa, halkii bugtaa bogsoota. Way hortayda markaad timaade intaad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaad timaade intaad ila hadal tidhaahdo, haasaa wahay bilowdo, hafeeftii nabarkaydaysa, halkii bugtaa bogsoota. Hawada waa lagu lumaa, haraad waa loo dhintaa, jacayla waa lagu habtaa. Hawada waa lagu lumaa, haraad waa loo dhintaa, jacayla waa lagu habtaa. Hubsiinala naftaadu hadan way ka ridaa, hubsiinala naftaadu hadan way ka ridaa. Hawshan qabo maalintaydii inkastoodii heli weyday, nafsigu kugu hogaamay. Hortayda markaad timaade intaad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaad timaade intaad ila Waan kugu hayaa cidaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducaystay, na habeen khayr lagu ducaystay, habeen khayr lagu ducaystay, habeen khayr lagu ducaystay, habeen khayr lagu ducaystay, habeen khayr lagu